Malayn cidikini.
Kumanaan ka mid ah shacabka magaalada Gabiley iyo caasimadda gobolka ayaa isugu soo baxay halkan iyo dhag carabka magaalada Gabiley iyo caasimadda gobolka, doorashada bisha May iyo sidoo kale u dabaaldegga maalinta qaran ee 18-ka May. Gabiley ayaa noqotay gobolka koowaad ee daafura ibafurka curashada bisha May iyo sidoo kale dabaaldegyada ka dhacaya guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland. Waa Gabiley.
Dareenkaygu wallaahi maanta aad iyo aad buu u kacsan yahay, waan faraxsanahay, maasha Allah. Ilaahay barshayo barwaaqo Ilaahay nagu gaadhsiiyo.
Hooyo, aad iyo aad buu u fiican yahay. Maanta waa maalintii aynu sugaynay, sanad walba xilligaasaan dhignaa. Maanta waxay ka duwan tahay inagoo buureeni dahabka nimid ee Gabiley. Aqoonsi iyo dabaaldeg baan wadnaa maanta.
Maanta farxaddayda lama soo koobi karo. De sanadkan waxuu kaga duwan yahay aqoonsigii inagoo haysanaa farxad iyo bashbash iyo waddankiina iyo barwaaqa.
Somaliland oo heshay aqoonsi, sidoo kale ay ku xigto gobolnimadii Gabiley.
Somalilaney kugumalayn cidikini.
Aqoonsi iyo adkaysi. Erey bixinta aynu ku howlgalanno oo ah aqoonsi iyo adkaysi.
Maanta May waa bilowgeegii, waxaa inoo hadhay 18 cisho kadib waxaynu geli doonaa maalintii qaaligii. Maanta wuxuu ibafur u yahay inay munaasabadii 18 May bilow inoo tahay.
Waa maalin waxa weeyaan mudan in la dabaaldego. Xuska maantu waxay kaga duwan tahay xusaskii hore aynu soo xusannay. Waa maalin loogu magac daray xuskan iyo dabaaldegani aqoonsi iyo adkaysi.
Waxaynu maanta iba furaynaa oynu daah furaynaa maanta oo taariikhdu ay tahay 1-dii bishii May, bishii qaalig ahayd aynu taariikhda u lahayn, aynu maxay hayday dib u soo noqoshadeenna Jamhuuriyadda Somaliland aynu soo aasaasnay unbaan maanta maxay hayday daahfurkeedii ay tahay.
Waa 1-dii bishii May. Maanta waxaynu goobtan isugu nimid inaynu u diyaargarowno 18-ka Mey haddii la idhaa, oo aynu Somaliland oo dhan iclaamka gaadhsiino.
18-kii Mey 1991-kii maanta ta aynu xusaynaa waxa weeyi dib u soo noqoshada xorriyadda Jamhuuriyadda Somaliland 1991-kii. Maalmo kooban baa inoogu hadhay. Maanta waa ibafurkii.
Gabiley iyo ibafurkeedu wuxuu noqon doonaa sida aad maanta arkaysaan oo ay isugu soo baxeen oo ay dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland gobolladeedii kaloo dhan ayagoo hormuud yihiin.
Maanta waxaan hormood u noqonaynaa inaan noqonno gobolkii ugu horreeyey ee xusa ee daahfura bisha qaaliga ee 18 May.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin carruurtayadii, dhallinyaradayadii. Waa maalin weyn oo qalbigeenna ku weyn. Waxaynu maanta halkaa isugu nimid waa waaweynida ay maalintaasi qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ay nagu weyn tahay.
Innagu waxaynu nahay hormoodka gobollada. Maanta waxa weeye dee waxaynu nahay gobolkii ugu horreeyey ee markaa 18 May ibafurkeedii hore sameeyey.
Dhammaan shacabweynaha reer Gabiley aad baan u salaamayaa, dhallinyarada quruxda badan ee calankooga jecel ee sida quruxda badan leh xafladda uga soo qayb gashay ee bilicdii gobolkooga muujisay. Waxaan leeyahay dhammaantiin guulaysta.
Maanta waa 1-dii Mey, waa hordhac. Insha Allah wayn dabaaldegaynaa ilaa inta ka gaadhayso 18-ka Mey. Waxaan aad iyo aad halkan uga salaamayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo aqoonsigii Somaliland keenay, maantana ka howlan inuu aqoonsiyo kala keeno. Waxay leeyahay madaxweynuhu ha noolaado, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaado, dadweynaha reer Gabiley ha noolaadaan.
Waynu guulaysannay haddaynu gobolkii Gabiley nahay oo waxaynu hormood ka noqonnay isku soo bixii iyo dabaaldeggii. Sidaa darteed, aniga oo ixtiraamaya, maanta waxaa mahadnaq ballaadhan loo jeediyey guddiga qabanqaabada ee aan ka ahay xogayaha guud ee guddiga qabanqaabada. Anigu waxaan u mahadnaqayaa
guddida qabanqaabada 18 May. Fariinta ugu weyn inaynu idiin gudbinayna waxay ahayd inuu inoo bilaabmay xuskii iyo dabaaldeggii munaasibadda qiimaha badan ee 18-ka Mey, oo sanadkan halkudhig aynu uga dhignay adkaysi iyo aqoonsi. Adkaysi badan oo shacabka gobta ee xariirta ee reer Somaliland ay sameeyeen, Ilaahay wuxuu gaadhsiiyey aqoonsigii oo ay rajaynayeen. Marka koowaad waxaa mahad oo dhan iskale Ilaahay. Marka labaad madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo sabab u noqday inay maanta farxaddu farxadaheenna ka duwanaato. Waxaan idinku bishaaraynayaa inay kaabiga inagu soo hayso inay ina aqoonsan doonaan qaramo kale oo waaweyn